Soo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, marka laga hadlayo isbedelka cimilada ayaa si weyna looga dareemayaa maanta Isniina, iyadoona xaraaradda lagu cabiro dabeyshu ay gaartay ilaa 47 senti, taasi oo ah cabirka lagu cabiro dabeysha. Magaalada Muqdisho ayaa shacabkeedu waxa ay hadda dareemayaan dabeel aada u xoogan oo uga imaaneyso dhanka waqooyi galbeed ee Muqdisho, taasi oo la sheegay in xawaaraha saacaddii ay jarayso dabeysha ay tahay 47. Waxaana la tilmaamay in dabeelahan ay yihiin kuwo aada u daran marka la eego dabeelihii Muqdisho looga bartay oo markii hore ahaa 28 saacaddii inay jaraan, balse hadda waxaa la sheegayaa in xeebaha Muqdisho ay aada ugu dhufatay dabeysha. Waxaa la tilmaamay in dabeelahan ay yihiin kuwo lagu magacaabo sir, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwo aada u daran islamarkaana keeni kara dhibaatooyin, iyadoona dadka caataha ah aana buurneyn ay qaadi karaan dabeelaha, iyo sidoo kale guryaha kale ee ka samaysan jiingadaha ayaa aada looga baqdin qabaa inay sababaan inay deb ka dhaco. Iyadoo dhinaca kalena maalintii shalay waaxda damiska maamulka gobolka Banaadir qolar ay soo dhigtay ay uga digtay shacabka gobolka Banaadir inay taxadir muujiyaan dabeelaha sida weyn uga jira magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya arrimaha cimilada ayaa waxay tilmaamayaan in dabeelahan ay yihiin xilligan kuwa aada u daran, maadaama ay aada u daran yihiin, waxaana ay sababi karaan leeyahay digniinaha ka imaanaya dhanka maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale khubarada dhanka cimilada isbedelka, in loo baahan yahay shacabka ku nool gobolka Banaadir inay taxadiri ka muujiyaan arrintaasa, islamarkaana ilaaliyaan meelaha korontada ay ku badan tahay, iyo sidoo kale dadka inta badan Muqdisho oo isticmaala gaaska oo la tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan ay. Haddaba digniinahan soo baxaya ayaa imaanaya xilli dabeeluhu ay aada ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay muddo 10 sano ah la arko dabeelo noocan oo kale ah oo magaalada Muqdisho xilligan ka jira.
Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.